Haweeneydan waxay dacwad ka tahay oo weliba ay sheegtay in ay maxkamad la fuuli doonto shabakadda aflaamta ee Netflix, ayadoo sheegtay markaa in filimka dhexdiisa waxyaabo badan nolosheeda dhabta ah looga been abuurtay. Markay arrintaasi sheegayso oo ay shaaca ka qaadaysana, waxay fadhidaa showga Piers Morgan. Bal aan isla fiirin sheekadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Asmanos iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka House Pro. Taxnaha musalsalka Baby Reindeer waxa uu ka mid yahay kuwa loogu daawashada badan yahay sanadkan ay soo saartay shabakadda aflaamta ee Netflix. Filimkan waa film drama ah, comedy ah, sidoo kalena xitaa thriller ah. Ninka filimkani qoray oo welibana xitaa jilayo waa nin Scottish ah oo weliba comedian ah, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Richard Gadd. Filimkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay markaa sheeka dhab ah, xitaa ma ahan micnaha sheeko dhaba micnaha filimkan inspire garaysay oo kale, oo waxa ma aragtay dee si cad loo sheegay filimkan inuu yahay sheeko dhaba oo weliba ku dhacday qoraaga filimkan ahna ninka dhinac ka jilayo. Filimkan xur ahaan haddii aan wax yar soo koobno, marka wuxuu ku saabsan yahay ninkan oo maaragtay sida noloshiisa dhabta ay tahayba ah nin comedian ah, habeenkii oo kale markaasi meel intuu istaago oo yacni dadka u shaactireeyo ama sheekooyin waxaasi u sheego, ayaa maalintiina waxa uu ka shaqeeyaa koley incomekiisa si uu u kabo meel maqaaxi ah ama baar ah. Meeshaasi baarka ayaa maalin waxay isku baranayeen markaa haweeneydan film ahaanta markaa magaceeda la yidhaahdo Marta. Marta oo maqaaxidii fadhiso oona u muuqato qof niyad jabsan oo oynayso ayaa markaa ninkani yacni wuxuu sameynayaa inuu koob shaaxa u geeyo, weliba si free ah, aana lacag laga rabin. Kadibna Marta meeshii ayay kala sii qaadaysaa oo ninkan ayay ka helaysaa. Kadibna haweeneyda ninkan waxayba ku noqonaysaa dhib ama culays ama qof daba joogo aana ka harin, yacni sida loo dhigay marka la yidhaahdo. Waxyaaba badan ay ku samaynaysaa marka ay ka mid yihiin inay maqaaxidii u timaado, meel walba ay la taagan tahay, email ay usoo dirayso, xitaa sidoo kale ay tegayso meeshii habeenkii showyada uu ku sameynayay ama uu ka shaqaysanayay dhan comedian marka la yidhaahdo, ayadoo xitaa showgiisa ka qasayso oo waxyaaba aana loo baahnayn inay ka hadasho oo kale markaasi meesha ay kaga hadlayso. Marka la isku soo dardaro, emailada ay usoo diraysa waxay gaarayaan 41,000 oo email iyo weliba wax ka badan, 700 miya meelahaasi raacsan. Tusaale ahaan, ukun ayaan cunay ama aan ku quraacday ayay email ahaan ugu soo diraysaa. Sidoo kale cod waxay usoo dirtay oo maaragtay marka la isku dardaro gaara, yacni fariimaha codkan ka wadaayay, 350 saacadood, 744 oo tweet ah, 46 fariimood oo dhanka Facebooka ah iyo weliba afar Facebook oo fake ah inay kaga soo darsanayso ayaa maaragtay markaa filimka dhexdiisa ka cad. Welibana xitaa filimka waxaa ku jirto in haweeneyda ninkan markii dambe uu u caalwaayo, u taag waayo, xabsi la dhigo oo la xiro. Intaasi oo dhan marka haweeneyda markay sameynayso, ninkan waxay ka tahay mararka hore dhan, yani maadaama qof sidani iska tahay isaga dulqaado oo yacni waxyaabaha ay rabto oo kale u sameey ama qaabka ay ayada rabto wax yar u ahaa ama u matel oo kale. Laakiin de markii dambe waxay ka tegaysaaba inuusan waxba qabsan karin, oo waxay noqonaysaa xitaa mararka qaar in meeshii showgiisa uu ka joogo, shaqadiisa uu ka joogo, oo uu ku fikirayo isleeyahay talow maxay kaloo samayn kartaa ama ay ku kici doontaa, sababtoo ah waxba uma reebanayso oo meel walba ayay ka qasaysaa. Marka laisku soo dardaro filimka markuu sidaas usoo baxay, ninkaana dee la yaqaano oo yacni ninka sheekada ay ku dhacday oo kale laleeyahay haddana filimka dhinac ka matelayay, ayaa wuxuu reebayaa fariin ah, yacni maadaama uu yidhi sheeko dhab ah ayaa filimkan laga sameeyey, in dadka aysan yacni haweeneyda dhabta ama Maartada dhabta oo filimka matelaysay aysan raadinin. Kadibna dadka wixii la yidhahdo waxaan ha raadinina ama waqti dheer ha gelinina, waxay ka dhigaysaa markaas inay energy kale usii helaan ay raadshaan, tii ayaa markaa ay dadka ku raadinayaan. Maalmihii hore oo dhan marka waxaa laisla dhex marayay in oo maaragta dee dadba ay sawir soo qabtaan oo yidhaahdaan haweeneydan ayaa maaragta dee Maartada dhabta ah ama qofta sheekadan laga sameeyey waa tan. Laakiin markii dambe haweeneydan ayaa soo baxday oo magaceeda dhabta la yidhaahdo Fiona Harvey. Ugu dambeyn Fiona Harvey markaa waxaa wareystay oo showgiisa ku casuumay ninka la yidhaahdo Piers Morgan, oo welibana waxay sheegtay in markii ugu horeysay ay tahay show ama telefishon ay kasoo hadasho oo laga casuumo oo ay soo fadhiisato. Kadibna Fiona Harvey su-aasha ugu horeyso ama su-aalaha ugu horeeyo la weydiinaya waxaa ka mid ah: horta filimka ma daawatay adiga? Waxay leedahay maya. Dadku waxay isweydiinayaan marka filim dhan adiga lagaa sameeyey oo aad leedahay aniga ayaa laiga sameeyey, weliba dacwad ayaan ka haya, waxyaaba aniga aanan ahayn ama aanan sameynin ayaa maaragtay de filimka ku jiro, sideenan ku daawanin? Kadibna su-aalo kale marka lasii weydiiyey ama dhankeeda ahaan sheekada, horta waxay leedahay aniga ninkaas waa isgaranaynay, yacni meelaha mararka qaar ayaan is aragnay, gurigiisana xitaa waxay leedahay ma garanayn. Haddana sidoo kale waxay sheegaysaa in warqado ay u dirtay, laakiin waxay sheegtay in kumanaanka kun ama 41,000 oo email oo maaragtay filimka lagu sheegay Aysan ayada dirin, email ay jiraan labadoodaba ay isdhaafsadeen oo laba dhinac ka kala yimaaday, iyo weliba fariimaha kaleoo tirada badanna xitaa inaysan dirin. Tan ugu daranna waxay tiri, waxaa filimka lagu dhex sheegay in aniga aan xabsi galay, weligay xabsi ma gelinay tiri, waxaasi oo dhanna marka waa been. Welibana sidoo kale Fiona markay hadlayso inta badan waxay ka hadlaysaaba haweeneyda matashay filimka, oo waxay u xanaaqsan tahay haweeneyda ayada doorkeeda matashay. Guud ahaan marka laisku soo dardarana, dadka sida ay u arkeen haweeneydan sheekadeeda markay dhegeysteen iyo waraysiga laga qaaday, waxay ula muuqatay markaasi inay been sheegayso, ha ahaato haweeneyda dhabta ah oo maaragtay dee filimka laga matelay ayada ha ahaato, laakiinse yacni waxyaabo dhacay oo run ah ayay markaasi qarinaysaa. Ninka qoraaga filimka ah sababtuu u yiri haweeneydan yaa la raadinin oo kalena, kolley dabcan waxay ka eedaan umalaynayaa inuu ogaa qofka dhabta ah markaasi ay tahay. Hadday dhab tahayna isaga oo dhibkaas dhan uu kala soo maray oo maaragtay dee intaasi dhan ay kusoo samaysay, haddana dhan kale ahaan waxaa la dhihi karaa yacni guul ayay u noqotay, sababtoo ah sheekadiis waxay noqotay sheeko laga gato oo Netflix ay qaato, film oo taxanoo toddoba qeybood ah laga sameeyo, dadka ay aada u xiiseeyaan, isagana careerkiisa si fiican markaasi u dhisto. Sidoo kalena xitaa waan arkayay dad oo sharci yaqaanaha oo analyse gareynayo ama falanqeynayo oo ayagana xitaa weli ay ula muuqato xitaa haddii la yirahdo haweeneydan dacwad ayay ku qaadaysaa Netflix oo ay challenge noqon karto. Bal markaa sheekadan ma maqashay? Sideena kula tahay? Soo dhawow.